Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga daafuray shirka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, ahna mareeg hoos tegeysa maamul wanaagga. Shirkan oo dhaca saddexdii biloodba mar sannadkii ayaa maanta Hargeysa laga daafuray, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo sidoo kale hay'ado caalami ah. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn ururada bulshada rayidka ah oo iyagu qayb ka ahaa shirkani dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaashii shirkani ka qayb galay iyo sidoo kale mas'uul ku hadleeyey hay'adda qaybta ka ah shirka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta.
Runtii maanta waxaan isugu nimi qayb kale oo ka mida wadatashiga qorshaha guuda qaranka ee saddexaad. Marka qorshe laga hadlayana, waxa weeyaan dowlad ama institution dee shaqayn karaa ma jiro haddaan qorshe la yeelan. Runtii hawshan qorshahan ugu dambeeya ee qaran ee saddexaad waa qorshe culays badan la soo geliyey, hawl badan intiina halka fadhida iyo in kaloo maqaniba aad soo geliseen. Waa qorshe aad iyo aad u ballaaran. Waxaa laga yaabaa inuu inala yaro jiitamay oo waxoogay dib u dhaci ku jiro, laakiin marka laga hadlayo shaqada a qabateen iyo shaqada la qabtay, waa shaqo aad iyo aad u ballaaran. Waa qorshihii muddo dheer oo soo socda qarankani ku shaqayn lahaa. Qaybtan decentralizationka iyo governance-ka waa sector un ka mid ah qaybaha guud ee maxay tahay aynu ka shaqaynaynay. Inteena halkan joogta oo ay koor u yihiin saddexda wasaarooda halkan fadhiyaana, waxa weeyaan waxay ka munaqashoon doonaan ama soo bandhigi doonaan maxay tahay hoos u dhaadhaca iyo jijibinta qorshayaashaas. Innaga xilka ina saaran waxa weeyaan dhammaantiin si guud haddaynu uga hadalno inaynu dadaallo. Waxaa la yidhi reerka dee dhaqankeenu, inagu dad reer miyi baynu nahay, miyi baynu dhammaanteen ka wada nimi, nolosheeduna iminka 70% miyi bay ku tiirsantay. Marka nolosheena oo dhan dhaqanka miyigun baynu uga tilmaan qaadanaa. Reerka marka la rabo in la guuro oo la dejiyo meel, sahan baa la diraa. Marka qorshayaashan aynu wadno iyo shaqadan aynu wadnaa waa sahantagii qarankan iyo qorshihii guud ee qarankan.
Aad iyo aad bay qiimo weyn u sameyneysaa inaynu saddexdii biloodba mar iskugu nimaadno, inagoo kaga wada hadlaynaa qorshayaashii ama mudnaanihii ay wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee ka tirsan mareegtani ay diyaariyeen. Maantana waxaynu u fadhinaa kolley oo qorshaha in badan baa la soo wada shaqeeyey in aynu qiimeyno ama aynu lacagayno ama aynu u yeelno value, aynu u yeelno mudnaanihii aynu soo sameynay ay gacanta ku hayeen agaasimo waaxidada ama qeybta technicalka ay wasaaraduhu u xil saareen inay hawshan kala shaqeeyaan. Ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay maanta, waananu ku jirnaa halkan. Waxa weeyaan waanu soo bandhigaynaa, wasaaradaha kale iyo institutionska kalena waa diyaar. Waxaynu u baahanay qorshayaasha markaynu soo bandhigno in socodsiintoodii iyo sidii ay u hirgeli lahaayeenna aynaan ka hadhin, aynu ka wada shaqeyno. Bahdeennan iminka halkan ku midowday qeybtan maamul daadejinta iyo dimuqraadiyadduna waxa weeyaan dee qaybo firfircoon baynu nahay. Waynanu soo qabanay hawlihii laynooga baahnaa labadii meeting ee horeynu soo qabanay. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan uga mahad celinaynaa iyagoo chairing kale markasta sida ay hagar la'aanta iyagu u soo diyaarinayaan shirarka ee noogu marti qaadayaan iyo xasuusinteeda iyo markasta alamka ay la daba joogaan bahda technicalka iyo shirarka gaararka ay ugu qabtaan wasaaradooda iyo meelaha kale ee loo asteeyeyba. Agaasimaha guud iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye shirkan maanta si wanaagsan baynu iskugu update garayn doonaa, aynu ugu soo bandhigi doonaa qorshayaasheena. Ka wasaarad ahaana waxaanu jecel lahay wixii aanu soo bandhigno haddii aad wax ku aragtaan lafteeda inaad idinka laftiina aydaan ka yaraysan, waxa weye wixii recommendation aad noogu dartaan.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf, kaas oo faahfaahiyey ujeedka shirkani dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta.
Marka waxaynu u baahan nahay si guud si uu u dhaqaaqo sectorkan governanceku in institution walba iyo hay'ad waliba ay qeybta ay leadka subsectorka ay leadka ka tahay in waktiga shirka ama quarterly meetingada aynu isku nimanayno in waktigiisa la ilaaliyo oo ay noo qabsoomo si guud governancekii shirkii guud ee coordinationka ee governance sectorku, inagoo qabanay institution walba subsectoradii aynu ka guudna aynu runtii aynu qabanno. Walaa waa dhowaan baanu ka wasaarad arrimo guud ahaan, maadaamaanu leadkanay governance sectorka, aanu qaban doonaa kii guud December 13-keeda ilaa 14-keeda. Invitationskana waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaanu jeclaan lahayn wasaaradaha dowladda Iyo runtii cidda kale, partnerska kale ka soo qeybgelayaba, in marka aan u yeedhno amaba governance sectorka aan ugu yeedhno amaba aanu ugu yeedhno subsectorska inay dheganugulaadaan oo aanay dhayalsan arrimaha runtii aanu markaan invitationada noocaasa usoo dirno, si guud oo loo helo qorshaheenii guud ee qaranku oo ah mid isku dhammaystiraya oo qolaba walba sectorkii ay hogaaminaysay dee activityyadii ku jiray, waxyaabihii ku jira aynu qubno. Runtii kole imika waxaa gabagaba ku dhow NDP 3, qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad. Marka sectorkan amaba governance sectorka si guud waynu dhammaystiray qoraalkiisii, interventionskiisii, costingkii. Kolley wasaaradda qorsheyntu dhammaantood waanu wada gudbinay, waana inaga wada hayaan. Waxaa kaloo iyaduna barbar socota oo iyaduna dee qorshihii degmooyinka ee dowladaha hoose amaba district development framework waxa loo yaqaano, oo iyaduna kolley presentationka halku intuu oo isaguna ka koobnaa afar component, oo ahaa kii community consultationkii iyo district profilekii iyo social economy assessmentkii. Marka qeybo ka midana way noo qabsoomeen, qeybo ka midana weli still way dhiman yihiin, oo iyaguna waxaanu wadnaa in lasoo dhammaystiro si uu qorshaha guud ee horumarinta qaranka ee saddexaad isaguna uu u raaco. Marka kolley dadaaladaas iyo howlaha aanu wadnaa waa mid aynu doonayno inay ku dhammaystirmo, la helo guud ahaan qorshe qaran oo dhammaystiran. Dee qorshaha guud oo qaran ee dhammaystiran markaynu qorshe yeelano ayaynu garan karaa halka aynu joogno, halka aynu u soconno iyo halka aynu doonayno dowlad ahaan inaynu gaadhno. Qorshaha guud wuxuu kusii xidhmayaa isaguna visionkii guud ee visionkii 2020 30gii. Isaguna waxaa kasii dhambalmaya de istaraatiijiyadihii wasaaradihii, qorshayaashii sanadlayaasha ahaa, TOR-adii. Markaas si kolley guud sidaasaynu de qorshaha amaba shaqada dowladdu ay iskugu xidhxidhan tahay, oo ilaa waax ilaa qaran ahaan aynu isku xidhxidhmayna, waa chainkaa isku xidhan. Marka arrimahaasaynu maanta halkan aynu doonaynaa, bal maxaa qabsoomay subsectorkii iyo maxaan qabsoomin waxyihii dadkii partnerska ahaa inala ahaa. Runtii dhawaaqa qolada CDG somay ee ah inay jaamacadaha iyo dadka kaleba runtii ay kasoo qayb galaana, iyadana waa si fiican baan u qaadanay. Insha Allahu invitationkana inuu meelaha loogu talagalay wada gaadho ayaanu rajaynaynaa. Cid kastoo kasoo qayb gashay iyo qof kastoo input ku yeeshayna iyadana waan u mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa weliba waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha qeybta ka ah, waxaanu ka codsanaynaa ama baanu ku wargelinaynaa in ay arrintaas xoojiyaan, oo iyagaa u ah albaabka laga gelayo iyo kidinka oo arrimaha diyaarinaya, hadday noqoto waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha, hadday noqoto waaxda qorsheynta wasaaradda warfaafinta, hadday noqoto dastuurkii, maamul wanaaggii, qolada secretariatka ka ah, guud ahaan wasaaradaha halkan fadhiyo oo dhanna waxaanu rajaynaynaa iyaduna inay arrintaa dardar ay geliyaan, oo haddii ay meetingadu dib u dhici jireen, ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadayna inuu kulan kasta waktigii loogu talagalay uu ku dhaco oo aan waxba dib inooga dhicin.